Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga, waan isalaamay. Maanta darsigeena mawduuciisa waxaa waaye "Learn new words with me". 50 erey oo cusub baa isla baran doonaa. So let's go, hadda aan videogeena bilowno. Ereyga koobaad, genuine. Genuine ee la macno tahay dhab ah, xaqiiqi ah, run ah, aanan fake ahayn. Masala,
I'm genuinely asking.
Genuine plastic.
waxaa rabtaa qof inaa weydiiso waxaan ma xaqiiqi miya, ma asli miya, mise waa fake baa rabta inaad weydiisid. So waxaa dhahaysaa, "Is this genuine?" Yani it's real camal ay la macno tahay. So wax xaqiiqi ah oo asliga ah oonan fake ahayn, genuine ay la macno tahay. Sidoo kale genuine waxay la macno tahay wax xaqiiqi ah mise wax oo run ah oo sax ah oo qofka yacni run ka ah. Masala examplekeena, "He gave me a genuine smile that made me feel welcome." Yani waxay ii qoslay qosol oo run ah oo dhab ka ah. Markaas qosolkaas aniga waxaan dareemay inaan ahay welcome, yani waxaan dareemay inaan lisoo dhaweeyey. So wax run ah oo dhab ahna way la macno tahay genuine. Wax oo xaqiiqi ah oo asli ah oonan fake ahaynna genuine ay la macno tahay. So example kale isla fiirino. "This shop sells genuine leather bags, not fake ones. Not fake ones." Yani dukaankan wuxuu iibiyaa shandadaha oo maqaarka laga sameeyey oo originalka ah, ma aha kuwa oo fake ah. So halkan genuine waxay la macno tahay xaqiiqi ah oonan fake ahayn oo asliga ah ay la macno tahay genuine. Sidoo kale waxaan dhahnay macnaha kalena waxaa wax oo dhab ah oo run ka ah qofka, sidoo kale genuine ay la macno tahay. So hadda let's go aan erey kale isla fiirino. Pragmatic.
Pragmatic.
Pragmatic ay la macno tahay wax ficil ah, ficil ahaan ay la macno tahay. Examplekeena, "She took a pragmatic approach to solving the problem." Yani ayada waxay qaadatay xal oo ficil ahaan ah si ay dhibaatada u xaliso. Ereyga saddexaad, meticulous. Meticulous ay la macno tahay taxadar leh, taxadar leh.
You're a meticulous man.
Example, she is meticulous. She is meticulous about keeping her room clean and organized. Yani waxay si taxadar leh u ilaalisaa qolkeeda inuu markasta nadiif yahay iyo inuu habeynsan yahay. Four, commitment. Commitment, ballanqaadid, ballanqaad. Marriage is a lifelong commitment between two people. Between two people. Guurka waa ballanqaad nololeed oo u dhexeeya laba qof. So commitment ballanqaad ay la macno tahay. Five, thrilled. Thrilled ay la macno tahay aad u faraxsan. We were thrilled to hear your wonderful news. We were thrilled to hear your wonderful news. Yani aad baan ugu faraxsannahay inaan inaan maqalno warkaaga cajiibka ah.
We're thrilled.
Ereyga lixaad, keen. Keen, inaad wax aad u xiiseyso ay la macno tahay. Micnaha labaadna waxaa wax inuu wax aad af u leeyahay. Masala sakiin baa rabta inaad tirahda sakiintan aad bay af u leedahay, aad markiiba way jaraysa. So waxaa dhahaysaa keen. Waxaa dhihi kartaa this knife is very keen. Yani sakiintan aad bay xad af u leedahay, markiiba way jaraysaa. Mise micnaha koobaad aan dhahnay, yani aad ina wax aad u xiiseysid. Masala examplekeena isla fiirino. She is keen to learn new languages. Yani ayada aad bay u xiiseysaa inay barato luqada cusub. Ereyga toddobaad, apprehensive. Apprehensive yani inaad cabsi badan ka qabtid wax, cabsi badan ay la macno tahay. Examplekeena, I'm a bit apprehensive about tomorrow meeting. Yani waxay la macno tahay waxaan xoogaa ka cabsi qabaa mise waxaan xoogaa ka walwalsanahay kulanka beri. So apprehensive.
I understand your apprehension, Meg.
Walwal mise cabsi ay la macno tahay. Number eight, concerned. Concerned sidoo kale waxay la macno tahay walwal iyo xoogaa cabsi. They are seriously concerned about security. Yani ayaga si run ah waxay ka baqayaan, waxay ka walwalayaan securityga, yani amniga ay ka walwalayaan, ay ka walacsan yihiin mise ay ka baqayaan camal ay la macno tahay. So concerned ina wax laga walwalo mise laga baqado mise laga baqo camal ay la macno tahay concerned. Number nine, distraught ay la macno tahay aada ugu murugsan mise walwal badan mise qalbi jab.
She was distraught after hearing the bad news. Yani ayada way walwashay, way baqday, yani ayada way murugatay, muruga qabatay markay maqashay wararka oo xun, way murugatay ay la macno tahay. So distraught murugo mise walwal ay la macno tahay, mise walwal badan ay la macno tahay. Example kale: the mother was distraught when her child went missing. When her child went missing, yani hooyadii aad bay u walwashay, aad bay u murugatay marka oo wiilkeeda mise cunugeeda lumay. 10, conclusion. Conclusion yani gabagaabasho, gabagaabasho ay la macno tahay mise natiijo ay la macno tahay. Examplekeena: in conclusion, we learned a lot from this project. Gabagaabasho ahaan, anaka mashruucan wax badan baan ka baranay ay la macno tahay jumladda. The report came to the conclusion that the plan was successful. Yani reportkan wuxuu sheegayaa mise taqriirkan wuxuu sheegayaa mise warbixintan waxay sheegaysaa, natiijadeeda waxay sheegaysaa inuu mashruuca qorshadii ay najaxday, inay qorshadii najaxday oo guuleysatay. Number 11, reliable ay la macno tahay lagu kalsoonaan karo mise la aamini karo. Example: she is a very reliable friend. Yani ayada waxay tahay qof saaxiib ah oo la aamini karo, lagu kalsoonaan karo ay la macno tahay. Erigana kale waxaa waaye scientific. Scientific ay la macno tahay cilmi. Examplekeena: they conducted a scientific experiment. Ay la macno tahay waxay sameeyeen tijaabo oo cilmi ah, waxay sameeyeen yani tajribo oo cilmi ah, yani waxay sameeyeen tajribo oo cilmi ah. Ancient ay la macno tahay qadiim ah, aada u duug ah, ay la macno tahay qadiimka ah mise duugga ah. Examplekeena: this is an ancient tradition. This is an ancient tradition. Tani waa dhaqan qadiim ah. Tani waa mise kani waa dhaqan qadiim ah ay la macno tahay jumladda. Yani ancient qadiimka ah, duugga ah ay la macno tahay. Ereygana kale waxaa waaye decline. Decline laba micno leeyahay, hoos u dhicid iyo diid. Examplekeena: her health has begun to decline. To decline yani caafimaadkeeda wuxuu bilaabay inuu hoos u dhaco. Caafimaadkeeda wuxuu bilaabay inuu hoos u dhaco. Sidaan ugu sheegay, decline yani hoos u dhicid, inuu wax hoos u dhaco mise in la diido ay la macno tahay. The company declined to comment. Yani shirkadda way diiday inay ra'yis sheegto, comment sheegto, inay falo ka bixiso, inay falo ka bixiso. So decline halkan jumladan waxay la macno tahay diid ay la macno tahay. So in loo force, xoog ay la macno tahay. Examplekeena: xoog mise qasab ay la macno tahay. Police used force to enter. Booliiska wuxuu isticmaalay xoog si uu u galo ay la macno tahay jumladda. Ereygana kale waxaa waaye wisdom. Wisdom ay la macno tahay xikmad. Examplekeena: he has gained a lot of wisdom over the years. Over the years, sanado badan kadib wuxuu helay xikmad buu helay ay la macno tahay jumladda. Mise examplekeena kale asta fiirino: I hope we will come to see the wisdom of this. Yani waxaan rajeynaya inaan arki doono xikmadda tan ku jirta. Masala wax baa dhacay, wax xun baa dhacay, laakiin anaka ma naqaan waxa xikmadda ku jirta. So waxa dhahaysa waxaan rajeynaya inaan arki doono xikmadda ee waxaan ku jira. So wisdom xikmad bay la macno tahay sida nigu sheegay. Ereygana kale waxaa waaye usage. Usage ila macno tahay isticmaalka. Sidoo kale use way jirtaa, sidoo kale usage aa jirta. Okay, labadan kelimadood farqi u dhexeeya maxay yihiin? Use yani waxaa waa isticmaal, inaa wax aad isticmaalaysa, mise waxaa dhahaysa "I use my phone", yani telefoonkayga isticmaalaa. Usage waxaa waaye habka isticmaalka. Example: the usage of electricity is increasing. The usage of electricity is increasing. Yani habka isticmaalka kahrabada aad buu u kordhay ay macnaa tahay jumladda. Yani waxyaasha yariiska oo la isticmaalo waxaa dhici karta use. Usage isticmaalka iyo habka isticmaalka yani habka loo isticmaalo markaa rabtid inaad sheegtid, mise inta la isticmaalo, mise inta in la eg rabtid inaad sheegtid in la isticmaalo. So waxaa isticmaalaysaa usage. Laakiin use isticmaalka caadiga, marka wax isticmaalaysid use aa isticmaalaysaa. Laakiin markaa rabtid inaad ka hadashid waxa sida habka loo isticmaalo mise intee baa la isticmaalaa, markaa rabtid inaad ka hadashid waxaa isticmaalaysaa ereyga usage. Ereygana kale waxaa waaye tricky. Tricky This is a tricky question. Yani tan waa su-aal oo khiyaano leh, yani wax baa jira aad si fiican u baahan tahay inaad fiirisid, markaasaa fahmi karta. Yani xoogaa su-aal xoogaa kuwaalaya, khiyaano leh, so tricky question aa dhihi kartaa. Sidoo kale dhib ah mise adag ah wayna la macna tahay tricky. Wax dhibka ah trickyna way la macna tahay. Sidoo kale waxaa dhihi kartaa "He gave me a tricky answer", yani wuxuu isiiye jawaab aan la fahmi karin oo khiyaano leh xoogaa, so waxaa dhihi kartaa tricky. Ereygana kale waxaa waaye mortality. Mortality, mortality ay la macna tahay dhimashada, dhimashada mise heerka dhimashada. The disease has a high mortality rate. A high mortality rate, yani cudurkan wuxuu leeyahay dhimasho, heer dhimasho oo sare. Ereygana kale waxaa waaye assume. Assume, assume ay la macna tahay u qaadasho. Assume, umaleyn, u qaadasho, qiyaasid. I assume he is at home. Waxaan u malaynayaa inuu guriga joogo. Mise don't assume anything without evidence. Yani waxba, yani weligaa waxba ha u maleynin, ha u qaadin adigoo aanan haysan daliil mise caddayn. Ereygana kale waxaa waaye consider. Consider, in wax si fiican laga fakaro. Think carefully about something. Masala waxaa dhihi karta "I will consider this", yani tan waan ka fakeri doonaa, ilamanaata si fiican baan ugu fakeraya, si taxadar leh baan ugu fakeraya. So I will consider this adhehesa. Ereygana kale waxaa waaye realize. Realize, ereygan si badan loo isticmaalaa, ilamana tahay in wax aad markii aa fahamtay. I realize this, waxaan inaa hadda waxa aan fahamtay madaxaaga galay, madaxaaga dhin ku noqday, aa hadda fahamtay mise wax aa hadda u qaadatay, aad garatay. Example: I realized I forget my keys. Markii waxaan fahmay inaan miftaaxayga ilaaway ilamana tahay jumladda. Mise she didn't realize the mistake, yani ayada maba fahmin qaladkay sameysay, ma fahmin markiiba, ma fahmin waxay qaladkay sameysay. So realize, markii aa wax aad fahamtid ilamana tahay. Mise do you realize how important this is? Si fiican u fahamsan tahay waxaan inuu aada u muhiimsan yahay. Ereygana kale waxaa waaye recognize. Recognize ay la macno tahay aqoonso, inaad qof garatid oo garasho ay la macno tahay. Examplekeena isla fiirino. I recognized him from school. I recognized him from school. Waxaan ka aqoonsaday iskuulkeena, iskuulkan ka aqaanaa ay la macno tahay jumladda. She didn't recognize me at first. She didn't recognize me at first. Yani markay aragtay, marka koobaad ay aragtay, ma i garan ay la macno tahay jumladda. So garasho, aqoonsi ay la macno tahay. Ereygana kale waxaa waaye believe, inaad aamintid, inaad wax aamintid. I believe he is honest. Waxaan aaminayaa inuu yahay daacad. Ereygana kale waxaa waaye claim. Claim, sheegid mise ku dacwootid, dacwad camal ay la macno tahay. Examplekeena: he claimed he was innocent. He claimed he was innocent. Yani wuxuu sheegay, wuxuu ku dacwooday inuu yahay qof aanan waxba kasban. Argue. Argue, muran ay la macno tahay, muran. Examplekeena: they argued about the decision. They argued about the decision. They argued about the decision. Waxay ku doodeen, waxay ku murmeen go'aanka. Ereygana kale waxaa waaye suggest. Suggest ay la macno tahay soo jeedin, soo jeedin. I suggest going early. Yani waxaan soo jeedinaya inaan waqti hore, goor hore inaan baxno. Ereygana kale waxaa waaye predict. Predict, inaad wax tiraahdid laga yaaba inay saas tahay, yani inay waxaas shan tahay mise lix tahay, inaad wax aad saad garaysid mise aad u maleysid. Scientists predict rain tomorrow. Rain tomorrow, yaa dadka oo science-ka waxay u maleynayaan inuu biri roob da'i doono. So predict, maleyn iyo xisaab gareen camal ay lama tahay predict. Ereygana kale waxaa waaye announce. Announce ay la macno tahay ku dhawaaq, ku dhawaaq, in wax lagu dhawaaqo oo dadka dhan loo sheego oo la gaarsiiyo. The school announced the results. Yani iskoolka wuxuu ku dhawaaqay natiijada, natiijada ku dhawaaqay, dadka dhan u sheegay camal ay la macno tahay jumladeena. Emphasize. Emphasize ay la macno tahay xoog saar. He emphasized safety rules. Yani asaga wuxuu xog saaray, markasta kusoo celceliyey, kusoo celceliyey oo sheegay safety rules, qawaacidada amniga. Explain.
Yani make clear, in si fiican wax loo sheego oo la caddeeyo. She explained the lesson, yani ayada waxay sharaxday, waxay si fiican u sheegtay darsiga. Ereyga kale waxaa waaye mention. He mentioned your name, yani asaga wuxuu sheegay magacaaga, yani magacaaga ku dhawaaqay, uu sheegay oo adigu kaa hadlay camal elema tahay mention. Recommend. I recommend this book, waxaan kugu talinayaa kitaabkan, waxaan kugu talinayaa kitaabkan. Recommend, in wax lagu taliyo, talin camal elema tahay. Ereygana kale waxaa waa inform. Inform waxay la macno tahay gave information, inuu qof macluumaad ku siiyo. They informed us about the change, yani waxayna siiyeen macluumadda in wax isbedeli doono, isbedelka dhaci doono, macluumada way naga siiyeen, wayna la socodsiiyeen camal ay la macno tahay. So informed, in wax macluumad lagaa siiyo. Admit, in wax aad aqbashid, aqbal camal ay la macno tahay. Examplekeena: he admitted his mistake, yani wuxuu aqbalay qaladkiisa. She denied the accusation, yani iyada waxay diiday mise waxay beenisay eedamaha, yani eedda way beenisay, ma aqbalin. So deny, in wax aad diidid mise aadan mise aad beenaysid. Deny, ereygana waxaa waa deny, yani aad wax diidid mise aad beenaysid. Convince. Convince, in aad qof qancisid, qanci camal ay la tahay. Example: he convinced me to join. He convinced me to join, yani wuxuu i qanciyey, wuxuu i qanciyey inaan ku biiro. Convince ay la macno tahay qanci. Ereygana kale waxaa waaye persuade. Persuade, qanci. She persuaded him to study. She persuaded him to study, yani iyada way ku qancisay inuu wax barto, way ku qancisay inuu wax barto, way ku qancisay, way ku qancisay inuu wax barto, way ku qancisay inuu wax barto. Achieve. Achieve, inaad wax aad gaartid. He achieved his dream. He achieved his dream. He achieved his dream, yani isaga wuxuu gaaray riyadiisuu gaaray. Yani masala waa qof wuxuu ku riyoon jiray markasta inuu guursado, so riyadiisa uu gaaray. So waxaa dhahaysaa he achieved his dream, yani asaga markastuu ku riyoon jiray inuu guursado, so wuu guursaday, uu gaaray. So achieved, ina wax gaartid, achieve, ina wax gaartid elamana tahay. Improve, yani wanaajin. Become better. Become better, ina wax wanaajisid oo fiicneysiisid, oo fiicneysiisid. Improve elamana tahay. So I want to improve my English adhahaysa, waxaa rabaa inaan af ingiriisigayga inaan wanaajiyo, aan sii hormariyo. So hormar, wanaajin, improve elamana tahay. Develop, inaa wax aad weyneysiiso, grow camalna wala tahay. The city developed quickly. The city developed quickly. The city developed quickly, yani magaalada si dhaqso ayay u horumartay. Yani develop, horumarid, weynaan, horumarid ee la macno tahay, ee la macno tahay. Increase, inuu wax bato, kordho. Prices increased, yani sicirkii uu kordhay, sicirkii uu kordhay. Cagsigeeda waxaa waay reduce, inuu wax yaraado, jabo. We must reduce pollution. We must reduce pollution, inaan yareynaa talawithka, wasakhda oo jawiga. Ereygana kale waxaa waay maintain, inaad wax aad sii wadid. Manage, inaad wax aad controlshid. She manages a team, yani iyada waxay controlshaa oo mas-uul ka tahay camalna way la macno tahay. A team, yani fariiq mise koox bay ka mas-uul tahay, mas-uul bay u tahay. Succeed, yani guulasho. He succeed in exams, yani isaga imtixaanaadka uu ku najaxay. Ereyga cagsigiisa waxaa waaye fail, not succeed. So masala waxaa dhihi karta I failed the test, yani testiga waa ku dhacay, imtixaanka waa ku dhacay. Ereygana ugu dambeeya waxaa waaye contribute. Contribute laba micnuu leeyahay, laba micnuu leeyahay: ka qayb qaado mise tabarucaad, inaad wax ku tabarucdid lacag ahaan mise wax dhar ahaan, masala inaad lilaahi qof u siisid mise ka qayb, inaad wax ka qayb qaadatid. Qof walba wuxuu ka qayb qaatay mashruuca. Qof walba wuxuu ka qayb qaatay mashruuca ee la macno tahay jumladeena. Darsigeena intaas ahaa. Waxaan rajeynaya faa'iida ka hesheen. Please like, subscribe ka iga ilaawina, commentkana ra'yigina ii soo qora iyo darsiyaasha kale iga jeceshin inaan nii soo geliyo. Waan isalaamays arag dambe iyo video kale iyo darsi kale. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.